Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaray, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa boos iib ah. Waxaa joogaa waa Daarusalaam. Estatekan hadda aag maraayo waa Madiina Estate. Estateyada dadka inta badan way isaga qasan yihiin, laakiin fiidiyoyada waxaan isku dayaa video kasta eriyada uu ku saabsan yahay inaan sharaxaad guud idinkaga bixiyo saa u fahantaan. Madiina Estate laamiga state saaran waayo oo laamiga ka kaco, xaafadihiisuna gadaal ay u deganayaan. Waana stateka hadda laamiga eriyadiisa, meesha laamiga uu ku egyahuuna ku yaala. Hadda laamiga waa kanaa, wuu dhammaaday, wuu sii soconaa oo dhismo waxaa jira gadaal laga wado oo aan weli laamiga la kaxaynin, laakiin dhismaha marka la dhamaystira laamiga waa la dhamaystiri doonaa. Masaajidkan Madiina State la dhahaa laana statekuu ku ag yaalaa, uu ku dhegan yahay. Wadooyinka marka meelahan looga soo leexiyey ama xaafadahan wadooyinka looga soo leexiyey laamiga inta badan waa jaay, jidad jaay ah oo aan bacaad ahayn weeyaan. Waxaa rabaa balooga labaad boos ku yaalo inaan warbixintiisa idin siiyo saad uga faa-iideysataan. Daarusalaam waa dhul deegaan ah, waa degmo cusub, maalinba maalinta ka dambeysa way kobceysaa. Macnaha degmooyinka magaalada Muqdisho kuwii hore ee qadiimiga ah ma sii socon karaan qiimo ahaan. Xaafad kasto ama guri kasta limitkii loogu talagalo wuu gaaray, laakiin degmadu hadday cusub tahay, deegaankeedu uu sii ballaaranayo, waxaa dhacayso in qiimaheedana uu socdo. Oo dhulalka hadda inta badan laga faa-iidi karo waa Ceelasha Daarusalaam, Kaxda banaankeeda, oo weliba la dhihi karo lacag ahaan mar walba Daarusalaama ugu roon maalkashi haddii la dhaho, lianna si dardarhay u socotaa oo waa degmo maalinba maalinta ka dambeyso dhismaheeda iyo socodkeeda uu sii kordhayo. Waxaan idinkaga hayaa meeshaan hadda aad taagnaa eriyadan boosas sii jeedo, anaa gurigan dhisan dhul boosaska kasii jeedo dhabarka ku qabanayo. Qofkii rabo hal boos wuu ka helayaa, qofkii ka badan rabana eriyada waa kasii karnaa. Waxaa ugu talagalay inaad ku ogaataan in meesha aragti ahaan iyo xog ahaanba warbixinteeda markaa heshaan inaa ogaataan qiimaha ee maanta uu dhulkan uu maraayo in uu yahay qiimo laga faa-iideysan karo oo muhiim ah. Laamiga waxaa ka joognaa balooga labaad. Dadka ka warqabo qiimahana inta badan balooga labaad waxa uu yahay waa la yaqaana ama qiimaha uu maraayo. Saa idiin sheegay ama aniga mar walba xoogga aa saarana waa inaan helo dhul qiimaha ay wax marayaan qiimo ka dagan oo macnaha ka hooseeyo lagu qaadan karo. Taa haddaa heshid, qofka wax gadanaya danbaa ugu jirta wuu ka faa-iideeyaa. Waan soo wareegay hadda, filadii la soo wareegay. Boosaskan hadda oo dhulkan bannaan kusoo jeesanaya waa iib. Madiina Statena waa kaasa, statekii muuqaalkiisana waa kaas. Waxba zoom iyo waxba maana oranin, leanna caadi baaba loo arkayaa oo darisaati, macnaha dhulka daris uu leeyahay. Halkan waxaa ku jira boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Daarusalaam anigoo inta badan ka hadlaya, dadku waxay yidhahdaan dhulka cabirkiisa maada sheeg. Daarusalaam waxaan 20 15 ahayn maba loogu imaado. Dhulkeedoo dhan cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Wadadaanu booska haystaa, masaajidkiina waa kaasaa, eriyadoo dhanna xaafadda waa la degan yahay. Waana xaafad laamiga u dhow oo laamiga markaaga baxayo waqti iyo lug iyo bacaad iyo intaba ma is arkeysiin. Jidkan laamigu toos ugu dhacaya waa wado 10 ah, labada dhinacna waa laga wada degan yahay. Booska hadda aa soo aragteen lacagta lagu rabo waa 30,000 iyo waxyar, macnaha 30 iyo waxyaraa lagu rabaa. Qiimo aada u hooseeya waa marka la fiiriyo shalo wuxuu ahaa. Dadka qaar wuxuu maleeya dhulku inuu qiimo dhiciisu uu yahay shalo wuxuu ahaay maahana maanta muxuu yahay. Saa ma ahan, dhulka qiimihiisa uu degan yahay oo qiimo ahaan qiimihii shala wax lagu iibinaya aan lagu iibineynin, qofka iska leh baa lacag ku baahan. Yeena kaa noqonin dhulkoo dhan inuu saa yahay oo boos warkaas hadda qiimo ahaan aa intaas ku helaysid, booska ku dhegan lacagtaasi lacag ku dhow cidna kaama siinayso.
Marka ha u qaadanina qiimihii shalay ma ahan in maantay qiimihii aa rabtid meeshaa rabtid aa wax uga heli kartid ma aha, lianna dadku isku duruuf iyo isku baahiyaad ma aha. Annagana inta badan waxaan raadino ama aan waqtiga ku bixino waa dadka goofleyda ah oo aan isleenahay haddii ay lacag u baahdaan waxay sameynayaan qiimo dhimis fiican. Laakiin dadka ganacsatada oo eriyadan dhulka ku leh maba rabaanba inay hadda dhul iska iibiyaan. Qof saacan wax uu ka maarmi karo ama uu uga maarmi karo dhulka lacagta ku jirto og, dhul saacaan ma beecinayo. Dadka wax beecinayo aa arkaysaan waa dad duruuf iyo dan ay hayso ee lacag u baahan. Almuhim, booskaas qiimihiisana waa idiin sheegay, warbixintiisa iyo eriyada ku yaalan waa aragteen. Inaad ka faa'iidaysataan waa rajeynayaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.